Kacayaa in dhaqanka beesha Ciise ama waxaan idhaahdee gandaha beesha Ciise iyo ugaaska beesha Ciise iyo Somaliland ay dhibaata dhex taallo. Laakiin waxaa jirta waxa weeye wax laga heshiin doono oo la dhammayn doono oo maxaa la yidhahdaayey dhammaan doono inaanu annagu aanu hor kacno hor boodno anigu ma qabo. Ani maalinta Ugaas Mustafe iyo odyaha dhaqanku intay halkaa soo fadhiistaan yidhahdaan Ciisow gala dagaalka, Somaliland dawlad maaha, waa jabhad, la dagaalama, gala dagaalka waryaa, maalinka la yidhaahdo yes, waan galaynaa dagaalka, waan galayaa safka ugu horreysa. Weliba waxaan noqonayaa mujaahidiinta berritoola la odhan doono mujaahid hebel ayaa ka mid noqonaya. Laakiin haddii taasi ay jirinoo ugaaskeennu beeldaajiye yahay, uu ugaaskeennu yahay maxaa la yidhahdaayey dadka nabadda ilaaliyo, nabad uun baanu annagu doonaynaa, nabad uun baanu doonaynaa. Wuxuu ugaaskayagu doonayaanu doonaynaa. Tabashada ugaaskayaga hoos ha loo eego, tabashada dhaqankayaga hoos ha loo eego, tabashada bulshada deegaankaa deganee Ciise hoos ha loo eego. Dowladdu waa dowladdayadii, meel ugama soconno. Wallahi aanan Xamarna u socon, wallahi aanan Jabuuti u socon, wallahi aanan Etoobiya u socon. Tan annagaa usoo dhimannay, annagaa leh. Isaaqamba isagaa nooga tegi oo odhanayo niman yahow waan iiga guuraynaa Somalilandta Ciisow, waysan ahayn. Waanu kala goosanaynaa oo barka iyagaanu qaadanaynaa, barkooda iyagana qaadanayaan. Ciise waa Somalilander liqa, weliba sida kiniinka geela lagu rido oo liqa niman yahow. Ciise waa Somaliland. Dowladda Ciise, dowladda Somaliland iyo ama qaranka Somaliland iyo Ciisena yaan la isku dirin, yaan la isku dirin niman yahow. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa doob intuu geed ka booduu tale ka boodaa, doob intuu geed ka boodo iyuu tale ka boodaa. Talada dadkii nooga faro dhuudhuubnaaba aanan gacanta ayna ku haynin, annagu ma lihin waanu ka boodaynaa. Anigu ma qaba taas, waan ka soo horjeeda. Waxaan qabaa waxa ay iyagu qabaan, waxaan aaminsanahay waxa iyagu aaminsan yihiin, waxa ay iyaguna amraan iyaa shaqaynayo. Sow hadda ma lihidino amarka iyo maxaa la yidhahdaa nabadda beesha Ciise Ugaas Mustafay ka goodaa, Somaliland inaan ka mid ahaana iyo inaan ka baxnana Ugaas Mustafay ka goodaa, taana ma hayno. Eeg, waxaan u soo noqonayaa middan dagaalkan Guban Gadabiirsi. Annagu inaan ka safeynaan u joognaa, waana joogaynaa ilaa intuu Gadabiirsi ma tagayo, uu beerka tufayo oo maxaa la yidhahdaayay odhanayo abeed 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 waani daynay Ciisow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, uu sagaal magac ku dhaaranayo, uu odhanayo masaajidda intuu galo Ciisow annagu dhulka ma lihin, waan qaldannay, waan towbad keennay, wallaahi oo bilaahi annagu ma lihin. Eeg, waagii hore waxay odhan jireen Gadabiirsigu Ciise gobolka ma degano, Ciise gobolka ma deganay odhan jireen. Iminka laakiin waxay idhahdaan Ciise waanu wada degannahay, walaal baanu nahay. Eeg, weli walaal baanu nahay bay joogtaa iyo waanu wada degannahay. Berigii horena waxay joogtay Ciise gobolka ma degano, haddana walaal baanoo waan wada degannahay bay joogtaa. Berrina waxa ku xigto inaannu kaga matajinno uu beerka tufo Gadabiirsi. Marka annagu Gadabiirsi weeye shaqadeennu, hawsheennu waa Gadabiirsi, hawl kale annagu ma hayno. Ciidanka Somalilandna xeryahooga iskaga jirayaan. Xalayba intaanu ka adeeganayna xeryahooga iska dhex fadhiyeen, way yaaceen, xeryihii bay galeen. Saaka waxba ma dhicin bay idhahdeen, wax dhacayba ma sheegayaan. Middan odhanayso odyaha ugaaska ka soo hor jeedaa tahay ood ka mid tahay, may odyaha ugaaska ka soo horjeeda anigu fikirka aragtida ma qabo. Odyahaana ani ma aaminsanay inay ugaaskooda ka soo horjeedaan. Aragtidooda unbay iyaguna socdaan. Kor waayeelo waa wada indho, dhinacan ay dhaqankeenu ka eegayaan maa dhinaca kale ka eegayaan. Ta kalena waa iska caada qaatayaal, waa odya iska caada qaatayaal oo lasoo ururiyey.
Waaye.
Cid ay beeshu igmatay oo lasoo dirsaday maaha.
Waa dad iyagu ay dowladdu iska wadatay oo Hargeysa iyo meelaha laga keenay, waa wixii iyaga iska daba soconayeen weeyi, maaha dad Ciise soo igmaday. Marka micno weyni kuma jiro odyahan, yaana lagu xoqonin, wax weyn laga dhigin. Cid taageersan oo ku taageersan fikirkaana ma jirto. Waxaan ku leeyahay abwan, qaranka shalay oo hadalkayga kugu soo gabagabaynaya, qaranka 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 baad lahayd, maantana waxaad leedahay qarankaa laga soo horjeesto. Anna shalay baan ku lahaa war qaranka haanu ku ruqaansanno, may kuma ruqaansanayno, qaranku waa dawlad. Waa abwaan, maxay tahay jirjiroolanimadan? Anigu haddaad iminka hadda laga bilaabaa haddaad ka xidhatid Sacuudiga, waxaan ka xidhanayaa aniguna qolyihii maxaa la odhan jiray Afghanistan ayaan garab fadhiisanayaa, xaggaasaan iska soo horjeesanaynaa. Abwaan, waxaan arkay adoo qarankii ka soo horjeedo, waktigaan ka soo horjeeday baasha waa ila duulin weyday, aniguna kula duulin maayo, arrintaa iyada socon mayso, fikirkeennu waa ishirdinayaa. Marka imtixaan baa kugu noqonay.
Inna lillahi.
Marka waagii aan hawsha waday, abwaan aday diiday, maanta laakiin ma soconayso, wax soconaya ma waxaas. War ee keena soo dhawey, war ee keena dee qarankan muxuu ahaa duulaanka uu ku yahay ninkan abwaanka?
Yow, horta waan isalaamayaa dhammaantiinba iyo dadka maartaas hoos joogaba. Yow, qolxadla wuxuu kala garan leeyahay qaranka iyo xisbigan hadda meesha haysto. Xisbigan iyo systemkan meesha haysto hadduu danaheena u adeegi waayo, dee saan xisbigii horeba meesha uga saarray baan uga saaraynaa. Wax weyn maaha, big deal maaha. Laakiin xisbigan hadda Buurta Libaax inaanu qarankii dhanna uga soo horjeesano, anigu ma qabo fikirka ayada ah. Waxaan qabaa in xisbigan haddii maartaas uu naaf garan waaye inaanu meesha ka saarno oo mid annaga danaheenna iyo maslaxadeenna maartaas wada inaynu meesha keensano. Anigu taasaan qabaa. Laakiin qarankan in afaarihiisa la galo, la idhaahdo halala dagaalamo, iyadoonan dhihin ogaaskii iyo gadayaashii aan halkaas soo fadhiisan dhihin qaranka si guud ama duuduub ha lagula dagaalamo, anigu taa ma qabo. Taa ma qabo. Awowe, waxaan qabaa in systemkan hadda meesha ka jira qaabkan la iskaga celinayo adayga ah in lagu wada baan qabaa oo la iska celiyo. Laakiin si guud qaranka aan loola wada dagaalamin. Ha, qaranka ciyaarta ha laga daayo. Baasha waxoogaa inaga qurxiya, ha, qaranka qurxiya. Heestii midda kale qaranka de inoo daar. Waa maxay? Waa maxay? Waa maxay?
Yaa.
Heestii qaranka ma daari.
Abwaan, bal heestii qaranka noogu dhufo.
War waad waalantihiin.
Heesta qaranka noogu dhufo.
Ma qolkaan iska xidhaa ilaa mad waalantihiin qolka bedeliya.
Hees qaranka ma nooma daaraysidba.
War abwaan, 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 heesta qaranka noo yara dar.
Muwaadin ma tihidba. Ha.
Maya.
Iska dhigo.
Muwaadinimada.
Annagu waan kugu qaadan jirnay waktigaagii oo anigii dhegaysan jiray kugula fadhin jiray, igu intaa igu ixtiraamtid, aniga eek intaad nagu ixtiraamtid, noo yara daar heesta qaranka.
Horta heesta inoo dambaysa waan hadlaynaaye, ilmaad dhegeysto.
Caadi waxaas.
Horta waxaad tirahdeen waqtigii adigu horeba waad soo taageeri jirtay, maxaad hadda u diidan tahay? Soomaalidu waxay tirahdaa doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa, doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Markii hore waxa weeye dee meel waan waan iyo wadahadal laga gali kara bay taagneyd, laakiin hadda marba hadday taagan tahay saldanadii guud in waxa weeye shaki la geliyo oo laysku qaqabsado, dee islaamuhu waxay ku buraanburi jireen maxaa dhowran maanta waa dhabe. Marka nima yaho anigu garan maayo dee waxaan la ini siiyey ee saldanadiinii guud ee waxa weeyaan aynu wax ku ahaynbaba wax kastaba ay ka horreysay, wax kastaba waxaa ka horreeya dhulka iyo waxaan oo dhan iyo waxaa ka horreeya waa saldanada iyo dhaqanka wey. Marba haddii lagu yidhi saldanadaadii iyo dhaqankaagii tan ahaan maysa, taan anagu rabno baa waxa weeye shaqaynaysa. De waxaad dhowranaysaan anigu ma garanayo waxaad eeganaysaan. Marka taan anigu uga soo horjeestay baa ah war waxaan intii aan garanayna way dhaaftay, waxayna u socotaa annaga jiritaankayagii iyo dastuuradeedii noo qornaa inay fargeliso. Soo qabta sniper, soo qabta, inay fargeliso bay u socotaa. Marka haddaad inagu rabtaan in waxa weeye wax la inii yeedhiyo oo niman yar oo waxa weeye sidiina ah oo awoowayaashood ay taariikh iyo dhaqan iyo xeer iyo kala dambeyn ay u soo samayn, inay maanta waxa weeye ay sameeyaan wixii awoowayaadiin ay nii soo sameyn inay niga bedelaan, hadday raalli ka tihiin ood qaadanaysaan, taas waa tu iniga nii gaara, niman yahow. Laakiin anigu ma qaadanayo mana yeelayo wixii aan ahaa ee awogey ahaa in la bedelo ma yeelayo. Waxaan meeshan laysku hayaayena maba ahaba hadda waxa weeyaan arrimo siyaasadeed iyo waxaa maba ahaba. Waxa weeye Ciise waxa dhaqanka 500 oo sano ha ka soo tego, hana waxa weeye waxaan anagu u jihayno ha noqdo wey waxa hadda laysku hayaay. Eega taad fahmi laadiin baa taaya. Waxaan hadda laysku hayaay waxaa weeye Ciisow 500 oo sano wixii aad ku soo dhaqmaysay ka teg, waxaan anagu hadda kuu jihaynay qaado.
Marka laba joos ba inagaa leh: inaad qaadataan taw Cabdiraxmaan Cirre iyo Muusaad iyo arrimaha ciidaha kale ee daba jooga ay soo dhiraandhirayaan inaad qaadataan, iyo inaad noqotaan niman difaacda wixii awooyadooda ay dhaxalka uga tegeen. Waxa dhaxalka kale haata inagu maanta aynu haysana ee waxa weeye aan Soomaalida kaga duwannahay waa dhaqan wey soo jireen ah aynu ku faannaa oon leenahay. Maxaa la isla wada wacaya hadda? Xilligaasaa la isla wada wacay, xilligaasaa la iswada wacaayo kool la wada galaa. Annagaadna wareerinaysaa miyaa?
Waar maya, kool kuma jirne, soco.
Marka haddii aad inagu adeerayaalow aad mataqaanaa dee nimankaas ay gacantayni qabsadeen ood iska raacdeen, waxaas waxaynu yeelayna ma aha, waxaanu ka soo horjeedna weeye. Somaliland hadda qadiyad siyaasadeed iyo arrimo kale oon isku haysanayba meesha way dhaaftay. Waxaynu isku haysanay oo Somaliland duulaan ku tahay waxa weeye jiritaankeenii, waana Ugaas Mustafa. Waxayna rabtaa awoodda Ugaas Mustafa inay ka dhigto mid ay qaybin karto. Taasna waxa weeye niman ka horreeyey baa horey ugu soo daalay. Inaguna maanta waxaad iilama tihiin un Kenya aan karow odayadaa hadlay unbaad iilama tihiin. Dhaaxana Ciise waxa weye mataqaanaa horgalla waa soo lahaa, horgalladaa unbaad inaguna kamid tihiin. Mid baanse iniga niigu daray, waxaa niigu daray, war marba haddaad horgalla noqonaysaan wax engegsan horgalla ha ku noqonina, waxun qaato wixiina niman rita noqda. Anigu waxa weye markay taagan tahay lafdhabarta ilma adeerayaaloo gorgortan gali maayo kana kaftami maayo waxaan soo ahaa.
Dee hay raggan aa waadinaysa waa rag riyaha cunayay, ma koleyba dameer awr cunayay waa ku sidee? Waxa weeye inuu hadalka labaha loo kala qaado qulxallow. Dowladdan Somaliland amba waxa weeye maamulkan Somaliland ma waxay heshiisiinayeen laba beelood mise waxay heshiisiinayeen laba xaafadood oo islays? Eeg, haddii ay leeyihiin laba beelood baan heshiisiinay, beeshan Ciise garteeda iyo waxa weeye go'aankeygu meesha uu ka go'o waa ogtahay. Ilma adeerayaal, waxa weeye haddii uu dhaqanka Ciisu iyo waxa weeye kala dambeyntii ay shaqaynayso, kalaabtan faraha dhulka dhigtay hal faraha laga soo jaro. Adeeg, haddii tan wax laga qaban waayo waxay gaadhaysaa marka dambe reer walba waxa weeye nin kastoo caado iyo dhaqankiisa iyo waxa weeye dantiisa meesha uu ka arko isaguna inuu u hoggaansamo. Hadalka iminka haddaa ka dhawaajiyo qolxada waxaa tiri saldaladii iyo waxa weeye kala dambeyntii isugu jirtay ayaa duulanaan lagu yahay. Tan hadday burburto dee waxay noqonaysaa marka dambena Itoobiyada dhexdeeda waxa weeye qolo walba waxa weeye meeshay degtay inaa wax laga seexo. War dib ha laiskugu noqdo dee haddaan tan maanta ka aamusno waxa weeye oo raggaa waxa weeye faraha dhigay faraha laga soo geyn waayo waxa weeye ay u aqoonsan waayeen waxa weeye meesha ay go'aanku ka soo baxayso inay tahay waxa weeye ugaaska.
Ya.
Dee awalba waxa weeye bahasha waa laisku hoos dhigay, hal hoos dhigo waan odhanaya ninka muudka geli bal
Wad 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 me wad wad.
Muudka yar galinaa.
Waxaan
Marka adeer Somaliland ma saxsan, ma khaldana. Waxaa khaldan kalaabtan Ciisaha isku sheegaya weeye. Ninkan Isaaq waxa weeye meesha dantiisu ay ka fulayso adeer waa gelinaya. Akishe Ciise sheeganaya hadduu keeni karo waa keenaya, haddaad aduu ka hadli weydo dantiisa ayaa ku jirta. Marka meesha waxbaa salaag salag leh. Cilmi adeerayo baashu intay socoto intay dhowdahay hal isgaadho. Haddii la leeyahay waxa weeye Deegaankaasi waxa weeye isagu waxa weeye masiirkiisa farahan uga qaadnay, de waxay noqonaysaa Ciise walba waxa weeye masiirkiisa inaa faraha looga qaado.
Waay. Waaye.
Baashu intay dhowdahay hal la gaadho.
Qalbi Qurux, qalbi Qurux, bal yadnaan u dhiibno Qalbi Qurux. Magacan iska soo bedelina Rifila City. Qalbi Quruxda maxay tahay marka? Haar iska soo bedeltay gabadh macquul baa tahay.
Warma Villa City ba.
Ah, magaca iska soo bedel.
Ee ciidan lahaa ciidan baa la qoraa ciidan lahaa. Way soo noqotay.
Doktorada iyada adeer, doktorada iyada.
Villa City dee Adigu ayeeyaa tahay waxa waa magacii Dhoocile.
Maxaa dhacay ayeeyo?
Doktorada iyada.
Somaliland baa dhegeysanaya heesteedii sugaya.
Ha nagu shidin heesta.
Askar baa la